Ciyaaryahanada xulka kubadda cagta Jubbaland ayaa maanta ka duulay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyagoona kusii jeeday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, halkaasi oo uu ka furmi doono koobka kubadda cagta dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Koobka ayaa furmi doona maalinta Khamiista ah, waxaana ku loolami doono goboleedyada dalka. Xulka kubadda cagta Jubbaland ayaa intii uusan ka duulin garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jubbaland iyo macalinka xulka Jubbaland, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin farxad leh. Anigoo wasiirka dhalinyarada isboortiga ah, ciyaartooydii Jubbaland, macallinkii gobolka Jubbada Hoose noo hayn jiray oo macallinkayga ah, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland, waxaan u soconnaa ka qaybgalkii cayaarihii maamul goboleedyada oo Muqdisho lagu qabanayo. Waxaan ka soo rajaynaynaa kheer, guul.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Anu hadal badan halkan kama dhahayo. Waxaa farxad noo ah maanta wasaaradda dhallinyarta iyo isboortiga Jubbaland, xiriirka kubadda cagta iyo dhammaan reer Jubbaland oo u soo diyaargaroobay maanta inaan u baxno tournamentigii, tartankii maamul goboleedyada ay qaybta ka tahay Jubbaland.
Inaan laba kelmadood idhaahdo. Waxaan rabaa dadka Jubbaland inaan u sheego ciyaartoyda maanta aan wadno inay yihiin kuwii gobolka aan u baahnayn, runtiina yacni muddo badan training soo qaadanayay, laylis badanna aan siinay ama training badan aan siinay. Runtiina yacni meesha aan u soconno waa meel laysku hardinayo oo yacni maamul goboleedyadoo dhan ay iskugu imaanayaan. Laakiin trainingkii badnaayoo aan samaynay, waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo sidii barisamaadkiina ku yaqaanay inay maanta aan u arkayo inay u dhacayso haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtiina ciyaartoyda hadda aniga aan wado iyo ciyaartoydii horeeto yacni wax farqi oo dheer oo u dhexeeya ma jirto.
Ciyaaraha maamul goboleeda dalka ayaa waxaa la filayey in sanadkan ay martigeliso dowlad goboleedka Jubbaland, balse waxaa weli dhismo uu ku socdaa garoonkii lagu qaban lahaa ciyaaraha, waxaana taa beddelkeeda loo weeciyey caasimadda Muqdisho, halkaasi uu ka furmi doono. Zakariya Cabdiqaadir Karzai, Bulsha TV, magaalada Kismaayo.